Sultan.
Runtii xogogaal noqoshada xaaladda gobollada iyo xidhiidhkooduba waa xilgudashada wasaaradda arrimaha gudaha. Marka markii gobol soo gaaro, gobollada dalka Somaliland ka mid ah, waxaan soo arkaa nin xafiiskiisii shaqo iyo xilgudashadiisii ku jira. Si gaara haddaan u tilmaamo, waxaa kolley aan yara caan ku ahaa in meelo wax ka dhaceen aan tago. Marka gobolku waa gobol nabdoon oo gurmad ma ihi, marka gurmadna ma ihi, in xafiiskiisa iyo hawlihii shaqo ulu socdaanahay. Marka gurmad ma ihi, waayo gobolku waa gobol nabdoon, waa gobolkii gunta loogu dhigay hadhuubka nabadda ee Somaliland ay ku faanto. Marka lasoo ururiyo kow xilgudashadaydii qayb ka mid baan u socday. Waxaan fadhiyaa xafiis xafiisyadaydii ka mid ah. Guddoomiyaha halkan fadhiya wuxuu ku matalaa wasaaradda arrimaha gudaha. Haddaan anigu fadhiyo
Muddo intee le'eg buu qaadan doontaa?
Fadhiyo waa isku mid. Marka xafiis xafiisyadaydii ka midana waan fadhiyaa, shaqadii xafiiskana waa ku joogaa. Gaar ahaanna waxaan iga go'aana inaan gogoshaa nabadeed kula fadhiisto shacabka reer Awdal guud ahaan.
Imise maalmood bay qaadan doontaa?
Maamulka gobolka aan kula kulmo, maamulka degmada aan la kulmo, bulshada reer Awdal oo aanu bal xaaladahaas oo dhan iska wada waraysan insha Allah. Waxaan isleeyahay muddo kooban baan insha Allah joogi doonaa, intii aan kaga bogan karo inaan adraafta ama dhinacyada maamul iyo dhinacyada bulshada aan arko ayaan insha Allah joogi doonaa.
Sacaadatu wasiir, waxaa nagu maqaalaa in safarkaaga dulucdiisa iyo ujeedadiisa ugu muhiimsan ay tahay inaad bal wax ka qabato arrinta odayaasha beesha Ciise ee xidhan iyo arrintii Xariirad. Maxaad faahfaahin naga siin kartaa arrinta?
Maaha sidaan hore u sheegay, buucda shaqadeeda maaha, waa maaha dee waxa weyneen u socda maaha. Qayb bay ka noqon kartaa, laakiin waxaan u socdaa guud ahaan hawsha gobolka taalla oo dhan inaan eego. Markaa meel gaar oo aan farta saarayaa ma jiro. Kolley dee mas-uuliyiin qaran baa gobolka ku sugan, iyagaa og Halka ay dee hawli taalo. Marka iyagaan ka bilaabi doonaa sidaan xafiiskii gobolka uga bilaabay. Iyagaa ii tilmaami doona, ii hagi doona, iyagaa halka hawli taalo i marin doona. Marka uma mudna.